Musharaxa Daahir Mire Jibriil ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada maamulka Puntland ee sanadda 2019-ka. Warkan waxaa magaalada Minneapolis inooga soo diray waryahayga Siyaad Saciid.
Siyaasiga Daahir Mire Jibriil ayaa isu soo taagay xilka madaxweynimo ee dowlad goboleedka Puntland. Daahir Mire Jibriil ayaa uga dhawaaqay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota musharaxnimadiisa, waxaana kulanka ku dhawaaqistiisa kala soo qayb galay taageerayaal aad u fara badan, aqoon-yahano, cuqaal, haween, waxgarad, isimo, waxayna dhammaantood Daahir Mire Jibriil ku sifeeyeen nin leh awood hoggaamineed.
Wadaahiro una dooraye, waa Daahir Mire una doorayo, daa'imow allow, daa'imow allow, nabad noogu daa.
Waxaan halkani runtii isugu wada nimaanay soo dhoweynta rugcadaaga Soomaaliyeed Professor Daahir Mire Jibriil oo u taagan xilka madaxweynenimada Puntland.
Ani waxaan hubaa Daahir Puntland waxa jooga dhan inuu ka qiimo badan yahay marka loo fiirsho waxbarashadiisa, backgroundkiisa. Historic teacher wuxuu ahaa, macallin historyga dhiga oo fahamsan social science-ka iyo politicska waddankan suu u shaqeeyo.
Aad iyo aad baana waxaan ugu faraxsanahay xilkaas uu isku soo taagay. Waa nin runtii mudan Puntland iyo Soomaaliyaba inuu madaxweyne ka noqdo. Waa nin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u soo shaqeeyey, horeyna ugu soo shaqeeyey, burburkiina ka soo shaqeeyey, haddeerna ka shaqeynaya.
Midda gudaha oo aad iyo aad u kala daadsan oo dadka Puntland ku abtirsada ama maamulkaas wada leh ay si aada marka kan ay waxyaalo badan ay uga jiraan, nin isku keeni kara inuu yahay baan qabaa. Waxaa weeye marka oon aniga maxay ahayd aan ku talinayaa ama maaragtay aan fariin u dirayaa, aniga oo ku abtirsada ummadda Puntland ama ka dhashay ama maamulkeeda wax ku leh ama ka naxaya ama u danqaraya oo qof u danqaraya aan ahay, Daahir Mire in la doorto danta ummadda dantiisa maaha, teenna ayaa ku jirtaan qabaa.
Xaafida qurabatey sida xaqiiqaasi, xilka adag haddaad qabatid oo xaakin kugu beego, waa inaad xaqiyo baadilkii kala xadaysaa. Puntlandna dad badan baa xaqiran sida xaqiiqdaahi, waa inaad xaqiyo baadilkii kala xadaysaa.
Waxaa sharaf ii ah caawa inaan kasoo qayb galo masharxadan iyo quruxdan iyo madashaan aada u qurux badan iyo dadka jooga oo kulligood u wada taagan mar kasta in aan maalinba mid aanu u masharxadno. Ilaahayna baana siiyey dastuurkeena Puntland iyo qoraya inuu maalinba qof uu soo istaagi karo, uu maalintiisa ay noqon karto. Maantana ay noqotay inuu Daahir oo u dhintay oo uu rabay maanta taariikhdiisa halkaan aan kusoo koobi karin.
Waa nasiib badan tahay Puntland sida xaqiiqadu ay tahay, aasaaskeedii iyo dadkii soo maray iyo waxaasaad ka garanaysaa. Nasiibkeeda waxaa ka mid ah in ay labeentii ummaddu tartamayso oo maanta uu yahay tartankii Daahir Mire Jibriil oo aanu ognahay waxa uu yahay in uu ku jiro tartanka.
Daahir ayaa goobta ka jeediyey khudbad aad u dheer oo taariikhi ahayd, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Anigoo hortiina taagan waxaan qabaa inaan ka duwanahay dadka u tartamahaya madaxtinimada hadda Puntland oo markay ugu yar yihiin hadda sii marahaya dhowr iyo 20 sii marahay. In dadka reer Puntland ama Soomaali oo dhan inta loo bareero la yidhaahdo lacag baan haystaa, markaa waa lay dooranaya mar haddaan lacag haysto.
Waxay cayb ku tahay oo sharaf dhac ku tahay oo meelka dhac ku tahay dadnimada iyo damiirka iyo iimaanka dadka reer Puntland. Qofkii sidaas u maleeyana reer Puntland ma yaqaano. Waxaan anigu aan u taaganahay inaan ururiyo waxgaradka, isbeddelna uu ka yimaado Puntland, isbeddelkaasna uu noqdo mid lagaga gudbo dagaalkii sokeeye oo marxalad cusub oo horumara la gaaro, marxalad cusub oo gobolka aynu ku tirsannahay aynu ku tiirsanno, marxalad cusub oo aynu wax ku qabsanno, marxalad cusub oo jiritaankeenna aynu ku badbaadinno.
Daahir Mire Jibriil ayaa ka mid noqon doona musharaxiinta ugu culus ee ka soo qaybgeli doonta tartanka doorashada 2019-ka ee madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland, waxaana musharaxnimadiisa laga soo dhoweeyey guud ahaan dhulka Puntland iyo geyiga Soomaaliyeed. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis.